Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii koowaad 2024, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud qaybteeda ciqaabta laanta tashiga gacan ku-dhiigle Sakariya Asad Faarax ina Xalaawi Maxamed Faarax, 21 sano jir ah, ku dhashay deggan degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey in uu si kasa u dilay marxuum Allaha u naxariistee Cabdulaahi Khaliif Faarax, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 10aad 2023, falkaas oo ka dhacay deegaanka Xodale oo hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Kadib dhegaysiga garmaqallo kala duwan, maxkamaddu waxay ku heshay dembigii lagu soo eedeeyey gacan ku-dhiiglaha taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii koowaad 2024, kaasoo ahaa dil toogasho ah. Xukunsanaha ayaa racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda gobolka Galgaduud taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii koowaad 2024, waxayna maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud mar labaad ku xukuntay dil toogasho ah taariikhdu markay ahayd 11-dii bisha labaad 2024. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii bishii 11aad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabillahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.